Maanta waxaa idin hor yaalla soo jeedimaha cutubka afraad oo asalkii dastuurka ka koobnaa laba qodob oo kale ahaa qodobka 46aad, awoodda shacabka, oo soo jeedimaha hadda idin hor yaalla lagu sameeyey siiqayn iyo toosin, hal firqadna lagu soo siyaadiyey, iyo qodobka 47aad oo dhigayay nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Qodobka 47 ee asalka dastuurka wuxuu u dhignaa sida tan: shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerarka dowladda federaalka iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saaro Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu xambaarsanaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, xisbiyada iyo diiwaangelintooda, oo hadda lagu faahfaahiyey ama lagu qaabeeyey qodobada 54, 55aad iyo 56aad ee soo jeedimaha hadda idin hor yaalla. Waxaa kaloo u xambaarsanaa, waxaa ka mid ahaa heerarka doorashooyinka heerarka kala duwan oo hadda iyagana lagu faahfaahiyey qodobka 51aad ee soo jeedimaha idin hor yaalla. Wuxuu kaloo xambaarsanaa guddiga doorashooyinka oo hadda lagu faahfaahiyey qodobka 57aad ilaa 62aad. Sidoo kale qodobkii 47aad ee asalkii dastuurka wuxuu farayay in xeerar ka farcamaan, xeerarkaasi oo noqon karayay xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah oo aan hadda meesha ka madhnayn in iyagana ay ka farcami doonaan cutubkan. Asalka dastuurka guddiga madaxa bannaan waxaa lagu nidaaminayey cutub gaar ah, ama guddiyada madaxa bannaan oo dhan cutub gaara ayaa lagu nidaaminayey, balse soo jeedimaha hadda idin hor yaalla guddi walba waxaa lagu nidaaminayaa cutubka ay khusayso. Sidaa darteed ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimuhu u yimaadeen cutubkan afraad. Waxaa jirta su'aal hadda intaan meesha joognay dhowr xildhibaan ama senatary weydiiyeen oo ah midda muddaxileedka qofka la doortay inta jeer ee uu ku soo laabanayo xilka loo doortay ama jagada loo doortay, taasoo looga hadli doono hadda cutubka ay khusayso. Tusaale ahaan cutubka toddobaad ee madaxweynaha ayaa looga hadli doonaa muddada inta jeer ee ku soo laaban karo jagada loo doortay. Mudanayaal, sidaynu ajendaha wax uga bedelay, waxaa idin hor yaalla lix qodob oo u kala qaybsan laba madax. Madaxa koowaad waxaa ku jira hal qodob oo sheegaya awoodda shacabka. Madaxa labaadna waxaa ku jira mabaadi'da guud ee doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka, hay'adaha sida tooska ah loo doorto, muddada xilhaynta iyo codbixiyaha. Waxaan filaynaa wax ka beddelka aynu ajendaha ku samaynay, dooddeennu maanta waxay ku ekaan doontaa qodobka 53aad. U soo dhowaada oo ku biiriya aragtidiinna. Qof walba ha abbaaro qodobka iyo farqadda uu ka hadlayo, anoo idin xasuusinaya. Ararta badan iyo salaamaha waxay idinka hadlaynayaan mar walba wakhtiga ayay idinka garaafaynayaan. Sidaa daraaddeed qofku toos ha u aado meesha uu markaas rabo inuu aragtidiisa ku daro. Waa mahadsantihiin.